Arrintii markaan sii raacay, muuqaalo qaybtood baa la ii soo diray. Muuqaaladan marka waxay muujinayaan inay yihiin laba gabdhood iyo nin iyo Miihanad. Gabdhahan live-ka soo galay dhahaya waana la kufsaday, nin naaqabaa haa. Sheekadii markaan dabagalay, ninka kan telefoonkiisii baa laga xiraystay. Taa waxaa ila yaab badan, booliis baa meeshii yimid baa layidhi. Miihanad, gabdhaha waxaan rabaa inaan weydiiyo labada gabdhood, Miihanad maxay albaabka uga fureen guriga? Soo iyagu ma lahayn? Miihanadoo awalba lagu eedeynayay kufsi oo mar loo xidhay oo lagu waayey oo wadankii Yurubta kusoo noqon waayey oo kufsi ku eedaysan. Walaale macaan, waxaa idin weydiiyey, lacalla wuuba isku dayaba isku day kufsi, idinku soo ma idin soo xeraysan? Idinku ninka ma soo xeraysateen? Taa waxaa iiga daran, gabdhuhu xagga muuqaalka live-ka waxay ka sheegayaan inay kufsi loo geystanayay, isku day kufsi jiray. Gabadha kale leedahay anaa kasoo gaadhay, caawa kala wari lahaa. Haddana muuqaal ay soo duubto iyadu ka hadlaysa waxay ku sheegaysay in Miihanad u yimid, waa kan adigu sheeko aan kufsi ahayn bay ka hadlaysay. Guriga Miihanad iyo ninka aad ku soo xeraysateen labadiina gabdhood, yaa maxaa lagu qabanayay? Maxaa laga haya? Hawl noocee a ka socotay? Maxaad nimankan usoo xeraysateen? Yaa yidhi albaabka hoosta ka xidha? Inay weliba sakiin idinku jexjeexaan bay ahayd. Quraxay, 2026 baa la maraya, laba nin baad iska soo xeraysanaysaan, hadhowdiina live baad iska soo gelaysaan, attention raadis, waana la kufsaday. Ilaahum inuu si fiican idiin kala waray ahayd, inuu si fiican idiin kala waray ahayd. Yaa yidhi nimanka soo xeraysta guri keensada? Inuu albaabku weliba waa idiin xidhay oo telefoon bad xadeene inuu idi uleeyay ahayd. Wallahi billahi, anigu waa ra'yigayga, sababtoo ah how come laba gabdhood baa tihiin, cawraa tihiin, cirdi baa tihiin, aad niman usoo xeraysataan habeen badhada qashin iyo qurin iyo qaad iyo khamri cabaya? Maxaa usoo xeraysateen? Daaqadaha haddaysan idinka soo laadlaadin baad nasiib leedihiin. Naayar fadhiisoo guryihiina jooga oo nimankan aad soo xeraysanaysaan iska daaya oo aad guryaha kusoo xeraysanaysaan. Hadhowdii baa weji xumo, hadhowdi waxaa la oranayaa dee ma weji baa idiin dhowran, waa kuwii Miihanad kufsan gaadhay oo TikTok ka qaylinaya laydin leeyahy. Sharafta idiin dhiban maxay taa? Maxaa iga galay? Waar Hanadow, 24 hours aduu ma gabadh baa kaa cabanaysaa? Mid aad gurigeeda ugu tagtid, mid lagu xidho inaad kufsan gaadhay, waa tii saddexaad oo isku day kufsi ah. Naag baaba qabtaaye, naagtaada ma kuma ceshata miyaa? Naagahan guryahooda maxaad ka raadisaa? Guri baad leedahay ood fadhidaayo, guryaha ragga tag. Guryaha naaguhu joogaan adoo xaas leh oo ubad leh oo ilmo kuu joogaan, maxaa guryaha reeraha kugu warwareejiyey, guryaha naagaha? Yaa naagtaadu may ku ceshato oo bur kuu qorto oo edabdarada ama waxan kaa tagto oo kaa dhaqaajiso nin noocaa u dhaqmaya, ama may ku tiraado adeer haddaadan gurigaaga edab ku yeelanayn oo guryo kale aad u dhaqdhaq leedahay, dee sii daa geedhka gaariga. Iyadiina waan ku dhammaa. Naa nin meesha kuuma joogo quruxay. Salaamullah. Caawa Sundus YouTube-keedii gacantaa laga saaray, inkastoo yare fargatay oo dadka qaybtood lahayn waa jisaarad. Maxay jisaarad u tahay? YouTube-keedaga haddaan maanta anigu iyada ahaan lahaa oo markaan gacanta sidaas ugu dhigay baan dhooqaysan lahaa, aakhire ka xidhi lahaa qof walba oo idhibaateeyey. Qof la yidhi ilmahaagu waa wacal oo walaalaheed lacay oo la yidhi waa alkaluustayaal oo la yidhi fidooyaa lagaa hayaa oo sidii la rabo looga xaraabaystay oo lagu qoslay oo 10 qol la geeyey oo waxaan ku yidhi laga oohiyey, la isku tuurtuuray, saas gebigeediiba loo walaaqay beleyn waa jisaarad. Anigu waxaan hayaba haddaan xataa cod yar duubay waa soo dayn lahaa xanaaq dartii. Qol intaan soo furto markaan waxaygii hadda hubsado inaan haysto waa fargan lahaa baan ku yidhi. Qof walbaahi dhug baan ka siin lahaa. Waa ceeb qariyeenba ayaguma maceeb fade ma fadeexa ii dhinayd, si walba layga yeelay oo lay caayiyey. Yaa waxaan maqlay reer Malaysia, waxaan maqlay arkay ladan iyo adna ku dheganayd reer Malaysia. Waxaa la yidhi guriga reerkaa gar nuun tuug, guriga tuug. In waxaan ku yidhi qof walba ku labistay, qof walba wax yar ku sameeyey, kulli inay wada duuban yihiin, qof ishuba uun mooyaane ma hadli karo. Waxaan la yaabanaa dadka youtuberadaha Malaysia gabadhan u wada dhawaa saaxiibka la ahaa ma hadli karaan oo ma nuuxnuuxsan karaan, walow maanta ay afkeeda ka qiratay Adno munaafaqad oo ay tiri aniga qof walba gurigayga yimid. Yaa Waa wuxuu sameynaya, waa la ogyahay, waa yaallaan, waaba desktop baaba u buuxaba, show rikaato baa dadka lagu wada haystaaba. Kuwa agency-ga haddaba, kuwa agency-ga kuwaas oo idinkaa cirka roobkoog, haddaba ka fikira, haddaba ka fikira. Bala ku degta, waaba la iswada bacsanaya. Sundusey, adigana YouTube-kaaga cidna ha u dhiibi ilaa qofaad hubtid oo aanan YouTube-kaa damaaci kaa gelayn oo lacag haysta oo shaqaysta agency-giisa ku xidho. Tuug dambe agency-ga ha ku xidhan. Iskana hubi, si fiican isaga hubi, dad YouTuber ah la kaasho. Walow caawa CK uu dhiigga iyo dhuuxa iyo lafaha kuu huray, isagana mahadcelin gaara korkiisa ha ahaato. Isaga iyo garyaqaanbo oo kula dadaaleen raggaasi meel bay kaaga soo baxeen. Inaa iyo Laki Xaaji Wacay, fanaanadda alla maxay fanaanadaasi abaal meel dhigata. Qof walba iyadoo u hadlaysaan arkaa. Jaw jaw, tuugadii YouTube-ka iminka ma laga qaaday? Kollay dad kale iminka ka soo qaylinayaan, kuwo kale iminka kaga soo cabaadinayaan, saan dhagaha ku soo maqlay. Waxyaabihii aan soo sheegay fiidiyoyadaydii hore oo dhan waa waxyaabahan hadda.